Iyadoo weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii sare ee uu hogaaminayay ay ku sugan yihiin magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa war-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hogaaminaya wafdi sare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa toddobaadkan la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden, isagoo madaxweynuhu ku guda jira socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka socda Somaliland uu ku tago Maraykanka tan iyo 2013-kii. Wadatashiyo isdaba joog ah oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka socda Somaliland iyo Maraykanku waxay isku waafaqeen inay yeeshaan iskaashi qoto dheer oo ay bahwadaag ku yihiin hadafyada ay wadaagaan, oo ay ka mid yihiin ilaalada xeebaha, ka hortaga argagixisada, kaalmada bini-aadamtinimo, ilaalinta deegaanka iyo in kor loo qaado ganacsiga. Waxaa madaxweyne Biixi dadaal u galay in la adkeeyo xidhiidhka iyo masaalixda labada dhinac, taasoo keentay in 14-kii bisha March guddida arrimaha dibadda ee Koongareska Maraykanka iyo xubno sare oo ay ka mid ahaayeen Michael McCaul, guddiyada Africa, caafimaadka caalamiga ah iyo guddi hoosaadyada xuquuqda aadanaha, xubno sarsare oo ay ka mid ahaayeen Chris Smith, iyo qaraar ay soo saareen sideed xildhibaan oo qoraal u diray xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken, ayaa waxa ay xildhibaanadaasi ku booriyeen in Maraykanku cilaaqaad la yeesho Somaliland. Waxaanay hoosta ka xariiqeen istiraatiijiyadda iyo bogcadda gacanka Cadmeed ee Somaliland ku taallo, islamarkaana si joogto ah loo taageero dimuqraadiyadda, iskaashina lala sameeyo dhinacyada ka hortaga argagixisada, burcadbadeeda iyo ilaalinta halisaha ammaan ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaa kaloo ay badankooda ku sheegeen xidhiidhka Somaliland la leedahay Taiwan iyo in Maraykanku kor u qaado fursado dheeraad ah oo dhaqaale oo uu la yeesho Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo dhaweeyey qaraarkii hordhaca ahaa ee la xidhiidhay sharciga iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka ee ay soo saareen guddida arrimaha dibadda ee aqalka Senate-ka ee ay ka mid ahaayeen Jim Risch, oo ay wehelinayeen senatarada kale ah Chris Van Hollen, Mike Rounds, guddoomiyaha iyo xubno sare oo ka tirsan guddi hoosaadka qaabilsan Africa iyo siyaasadda caalamiga ah ee caafimaadka, oo warbixintooda ku sheegay in xidhiidh xoog leh oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland uu faa'iidooyin badan iyo fursado istaraatiijiyadeed u yeelan karo labada dhinaca. Sharciga iskaashiga lagula yeelanayo Somaliland wuxuu jidaynayaa in wasiirka arrimaha dibaddu uu qiimeeyo qodobadan: kaalmada Maraykanku siinayo Somaliland, in adeegyo qunsuliyadeed la siiyo Somaliland, in qiimeyn dhinaca ammaanka la xidhiidha talooyinka socdaalka Maraykanka iyo muwaadiniinta doonaya inay booqdaan si ay ganacsi uga sameeyaan Somaliland. Xeerkani waxaa kaloo uu dhigayaa in wasaaradda gaashaandhiggu samayso daraasad ku saabsan iskaashiga ammaanka ee ay yeelanayaan Maraykanka iyo Somaliland, oo ay ka mid yihiin fursado ku wajahan in Maraykanku uu tababaro laamaha ammaanka ee Somaliland, in la aasaaso oo magaalada Hargeysa laga aasaaso machadka Maraykanka ee Somaliland, kaas oo si toos ah isugu xidhaya dowladaha Somaliland iyo Maraykanka, lana mid ah cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan. Madaxweyne Biixi wadahadallada uu la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan maamulka Biden, taasoo ay dhammaystirayso danaha ay tilmaameen xildhibaanada Koongareska ka tirsani, waxaa labada dhinac ay isku raaceen in la hirgeliyo kooxo ka wada shaqeeya horumarinta iyo isku xidhka iskaashiga. Ka qaybgalayaasha kulamadaasi waxaa ka mid ahaa Dana Banks, ku-xigeenka kaaliyaha guddoomiyaha u qaabilsan Africa, Molly Phee, iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan Africa, Goldenberg, kaaliyaha xogayaha gaashaandhigga iyo ammaanka caalamiga ah, Ambasador Andrew Young, taliya ku-xigeenka ciidamada militariga ee taliska Africa, iyo Maura Barry, iyo kaaliyaha maamulka Africa u qaabilsan wakaaladda horumarinta caalamiga ah. Aqalka baarlamaanka Maraykanka waxaa wafdiga madaxweynuhu la kulmeen senatarada Chris Van Hollen iyo Mike Rounds, guddoomiyaha iyo xubno ka mid ah guddi hoosaadyada Africa, siyaasadda caalamiga ah ee caafimaadka dunida, George Meeks, iyo Michael McCaul, guddoomiyaha iyo xubno sare oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddida aqalkaasi u qaabilsan adeegyada ciidamada ah, Adam Smith, Karen Bass, Chris Smith, guddoomiyaha iyo xubno sare oo ka tirsan guddi hoosaadka Africa, caafimaadka caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha, iyo Steve Chabot, Tim Burchett, Brian Mast, Ilhaan Cumar iyo Scott Perry. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkan uu soo saaray wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan dalka Maraykanka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi: Inkastoo wada tashiyo aanu la yeelanay toddobaadkan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Biden, xubnaha Koongareska, ganacsatada iyo hogaamiyaasha ururada bulshada Maraykanka, waxaan aada ugu kalsoonahay in mustaqbalka uu meel sare gaari doono iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waxaanan ku celinaynaa in Somaliland gaadhay guulo xad dhaaf ah oo ay ka gaadhay dhinacyada dhismaha dal dimuqraadi ah, xasiloon oo isku filan. Labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu way soo dhoweeyeen iskaashiga mugga leh.
Ee ku wajahan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo maamul wanaagga, ayaa uu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sanado badan oo dadaal aan kala go' lahayn aanu wadnay kadib, waxa ay dhiiri gelinaysaa inaan arko saaxiibo badan oo Somaliland ku leedahay dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka Koongareska. Jid dheer ayaa inaga horeeya, waxaanan ballan qaadaynaa in aan mustaqbalka iskaashigeenna kula dagaalano argagixisada, islamarkaana horumarino dimuqraadiyadda oo aynu fursado cusub oo ganacsi iyo maalgashi ka abuuro gobolka Geeska Afrika, ayaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wataa yidhi. Madaxweyne Biixi wuxuu hoosta ka xariiqay inuu iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka kaga hadlay khudbadii uu 14-kii March ka jeediyey The Heritage Foundation. Gudoomiyaha The Heritage Foundation, Kevin Roberts, ayaa Maraykanka ku booriyey aqoonsiga Somaliland, waxaana uu yidhi Maraykanku waa inuu noqdaa dalka koowaad ee Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Wafdiga Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo hogaamiyaasha caanka ah ee ganacsiga ayaa sidoo kale la kulmay waaxda ganacsiga Maraykanka iyo shirkadda caalamiga ah ee Maraykanka u qaabilsan horumarinta maaliyadda. Waxaa kaloo ay la kulmeen Baanka Adduunka iyo rugta ganacsiga Maraykanka.